Salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 27-ka bisha Juun sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo qaadacay shirka ka furmaya Muqdisho. Haddaba xogo cusub oo laga helayo xiisadan culus ee ku soo korortay shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee Muqdisho ka furmaya, warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ciidanka dowladda federaalka oo khilaaf iyo kala shaki dartiis u soo banneeyey furmihii dagaalka, iyagoo ku soo qulqulay magaalada Muqdisho. Dhaqaale xumo xoog leh oo soo wajahday maamulka gobolka Banaadir iyo lacagtii mushaarka loo siin lahaa shaqalaha oo meel lama filaana lagu bixiyey. Booliiska Somaliland oo xirxiray dhalinyaro ku dabaaldegtay calanka Soomaaliya. Diyaarad uu la socday madaxweyne caan ah oo rasaas lagu furay iyo dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay wax duula oo lagu arkay hawada. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Oad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa si lama filaan u qaadacay shirka ra-iisul wasaare Roble iyo madax goboleedyada kaga furmaya magaalada Muqdisho ee ku saabsan arrimaha doorashada. Dowladda Hirshabelle waxay caddaynaysaa inaysan qayb ka ahayn shirka golaha watashiga qaran ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir kaga furmaya magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Hirshabelle. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa qaadacaadda sabab looga dhigay inaan lagala tashan qabsoomidda shirkan dowladda Hirshabelle, maadaama aysan tala ku lahayn qabsoomidda shirka. Wixii ka soo baxa ma noqon doonaan wax quseeya Hirshabelle, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay maamulkaasi. Hirshabelle ayaa ugu dambeyn sheegtay inay dhowri doonto fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii 27-kii Mey lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Marka laga soo tago sababta ay sheegtay Hirshabelle, haddana ma cadda ujeedka dhabta ee ka dambeeya qaadacaadda Guudlaawe ee shirka, oo la rumaysan yahay in mid ka mid ah qodobada looga hadli doono uu ka mid yahay qodob isaga si gaar ah uu u danaynayo, kaasoo ah in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo. Guudlaawe iyo Axmed Madoobe oo laga diidan yahay magaalooyinka Garbaharey iyo Beledweyne ayaa ololo ugu jira in doorashooyinka ay ka dhacaan hal magaalo maamulkiiba, si ay ugu qabtaan keliya Jowhar iyo Kismaayo. Dhanka kalena, ciidanka dowladda federaalka ayaa khilaaf iyo kala shaki dartiis u soo baneeyey furimaha dagaalka. Militariga Soomaaliya ayaa soo baneeyey deegaano badan oo ka tirsan degmooyinka Jowhar, Raagaceel iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo dhowaan ay ka qabsadeen dagaalamayaasha Shabaab. Wararka ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaya in ciidanka dowladda ay soo galeen Muqdisho kadib safar dheer oo dhulka ah oo ay kaga soo baxeen deegaano badan oo dhaca Shabeellaha Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Wararkan helna ayaa sheegaya in ciidanka dowladda ay u soo baxeen khilaaf saraakiisha dhexdooda ah, kaas oo salka ku haya kala shaki ciidanka soo kala dhex galay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in khilaafka saraakiisha uu sii xoogaystay markii qarax lagu weeraray Korneyl Sanay Cabdulle iyo saraakiil kale. Qaraxii lagu dhaawacay Sanay Cabdulle ayaa waxaa la tuhmayaa in gaarigii lagu fuliyey ay soo fasaxeen ciidanka Gorgor, halka ciidanka lala beegsaday ay yihiin kuwa ka hor yimid muddo kororsiga. Shabaab ayaa dib u qabsatay deegaanadii ay ka soo baxeen ciidanka dowladda, waxaana la sheegay inay dileen dhowr qof oo ka tirsan dadka deegaanka oo soo dhoweeyey ciidanka xoogga dalka. Weli wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya kama aysan hadlin khilaafka ciidanka, waxaana jira in madaxda wasaaraddu ay dareensan yihiin in muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo uu saameyn weyn ku yeeshay ciidanka xoogga dalka. Dhanka kale, dhaqaale xumo xoog leh ayaa soo wajahday maamulka gobolka Banaadir. Iyadoo bisha ay marayso 27-ka Juun ayaan weli mushaarka bishii hore ee Mey waxaan la siin qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, waxaana soo baxaya qayladhaan xoog leh oo ay dirayaan shaqaalaha mushaarka uu ka maqan yahay. Shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ee ku qoran xafiisyada arrimaha bulshada iyo duqa Muqdisho ayaan weli helin mushaarkooda, waxaana la sheegay in qaar kale ay heleen 2 maalmood ka hor. Sababta mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir bishan uu qaar kaga soo daahay, qaarna ay weli la'yihiin, ayaa xogta la helaya waxay sheegaysaa inay tahay in lacagtii maamulka gobolka Banaadir ee dakhliga ahayd loo isticmaalay diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Gudoomiye Cumar Filish ayaa qayb ka ah guddiga qabanqaabada iyo diyaargarowga toddobaadka xorriyadda ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, waxaana sidoo kale loo sheegay in wixii qarash ah uu ka dabaro guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda.
Inkastoo aysan warbaahinta la hadli karin shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ee wajahaya mushaar la'aanta, haddana waxaa jirta inay muujinayaan qayladhaan badan, islamarkaana ay qaarkood sheegeen in culeysyo dhinaca qoyska ah ay haystaan. Geesta kalena, booliska Somaliland ayaa xirxiray dhalinyaro ku dabaaldegtay calanka Soomaaliya. Ciidamada booliska Somaliland ayaa magaalada Borama ee gobolka Awdal waxay ku xirxireen dhalinyaro u dabaaldegaysay munaasabadda 26-ka Juun, iyagoo weyneynayay maalintan ku asteysan xorriyadda Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee Somaliland. Ciidamada Somaliland kama soo horjeedin in loo dabaaldego maalintan, balse dhalinyarada xabsiga loo taxaabay waxay ku soo labisteen calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo Somaliland ay xasaasiyad ka qabto maadaama ay samaysteen calan iyaga u gaara. Dhalinyaradan ayaa si ay u muujiyaan dabaaldegooda 26-ka Juun waxay isugu tageen meelo doog leh oo bannaanka magaalada Borama, halkaasoo ciidamada boolisku ay uga daba tageen kadib markii ay ka war heleen inay sitaan calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Sawiro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu soo bandhigay dhallinyaradaasi oo dusha ka saaran gaadiidka booliska Somaliland oo dhexmaraya magaalada, waxaana loo gudbiyey xabsiga dhexe ee Borama. Somaliland marar badan ayay xabsiga dhigtay dad ku labistay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse waxaa muuqata in dhallinyarada ku nool gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay jeclaan lahaayeen midnimo, waxaana qaar ka mid ah ay u safraan magaalada Muqdisho si ay uga baxaan caburinta. Ammaanka, kala dambeynta, ilaa xad adeegyada dawliga ah iyo dimuqraadiyadda ayaa lagu ammaanaa Somaliland, intaasi oo maamulkaas uu kaga horeeya dhammaan maamulada ka arrimiya dhulka kale ee Soomaalidu ay degto. Balse waxaa aad loogu dhaliilaa adkaysi la'aanta ka haysata xorriyatul qowlka, waxaana qofka muwaadinka ah xabsi loo dhigaa sannado badan hadal uu afka ka yidhi oo mararka qaar aan wadan wax ficla. Docda kalena, diyaarad uu la socday madaxweyne ayaa la rasaaseeyey. Diyaarad nooca helikabtarka uu la socday madaxweynaha dalka Colombiya Ivan Duque ayaa rasaas lagu furay xilli ay diyaaradda maraysay hawada gobolka Catatumbo oo ku yaala xuduudda dalka Venezuela. Madaxweynaha Colombiya Ivan Duque ayaa diyaaradda lagu rasaaseeyey waxaa la saarnaa wasiirada gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka, waxaanay mas-uuliyiintan weerarka la kulmeen xilli diyaaradda aysan degin oo ay hawada ku jirtay. Weerarka lala beegsaday diyaaradda ula socday madaxweynaha Colombiya ayaa la sheegay in aysan ka dhalan wax khasaare nafeeda, waxaana qaybo ka mida diyaaradda ku dhacay rasaas aad u badan. Madaxweynaha dalka Colombiya Ivan Duque ayaa weerarka lagu qaaday ku tilmaamay weerar fuleynimo ah, waxaanu xusay in weerarkaasi argagixiso uusan marnaba cabsigelinayn isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee la socday. Koox mucaarad ah oo la magac baxday Ciidamada Qaran ee Xureynta ayaa ku sugan xadka ay wadaagaan Colombiya iyo Venezuela, waxaana weerarka diyaaradda lagu qaaday loo badinaya in kooxdaasi ay ka dambaysay. Ugu dambeynna, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay walxa duula oo lagu arkay hawada. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in wax faahfaahin aysan ka bixin karin walxa duula oo la garan waayey waxa ay yihiin. Duuliyaal ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ayaa horaantii bishan walxahaasi ku arkay hawada Maraykanka. Dowladda waxay meesha ka saartay in walxahani qalab hawada loo soo diray ay yihiin. Warbixin ka soo baxday waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka ayaa sheegtay in 144 dhacdo laga soo tabiyey hawada tan iyo 2004-tii, balse mid ka mid a haatan waa la garan la'yahay, islamarkaana aanan wax sharaxaada laga bixin karin. Aqalka Koongareeska ayaa horaan codsaday in la baaro walxahaasi kadib markii duuliyaal ka tirsan militariga ay walxahaasi ku arkeen hawada Maraykanka. Horaantii bishan ayay ahayd markii dowladdu ay warbixin ka soo saartay howlgal ay sameeyeen militariga Maraykanka oo sanadkii lasoo dhaafay lagu baarayay walxaha duula oo la garan waayey oo 10-kii sana ee lasoo dhaafay lagu arkayay hawada Maraykanka. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka Pentagonka ayaa sheegtay inay doonaysay in wax badan ay ka fahamtay walxahan oo laga soo gaabiyo UFOs si loo go'aansado inay khatar ku yihiin ammaanka qaranka iyo in kale. Warbaahinta CBS ayaa barnaamijkeeda 60-ka daqiiqo waxay ku wareysatay duuliyaal ciidamada badda ee Maraykanka ka tirsan, kuwaasoo arkay walxa duula oo aan la garanayn, kuwaasi oo u duulayay si ka xawaaro saraysa wax walba oo duula oo ay garanayaan. Ryan Graves oo ah duuliye howlgab noqday ayaa sheegay in shirkadda Jet Squadron ee uu la shaqayn jiray ay bilowday sanadkii 2014-kii inay aragtay walxa duula oo maraya aagga la mamnuucay ee Virginia. Waxa uu intaas ku daray in walxahan aysan sii dayn qiiq la arki karo, iyagoo hawada ku duulaya xawaaro sare oo aan lagu qiyaasi karin teknolojiyadda haatan jirta.
Waxa uu sidoo kale sheegay in dhacdo noocaas oo kale la arkay xilli uu tababar duuliyanimo ka socday xeebta Atlantikada, iyadoo walxahaasi la arki jiray inta badan si maalinla ah muddo 2 sano ah. 2 bilood ka hor, Pentagonka ayaa shaaciyey saddex muuqaal oo muujinaya wax lagu sheegay xaalad cimilo ah oo aan sharaxaad laga bixin karin. Wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay inay doonayso in meesha ay ka saarto wax walba oo madmadow ah ku saabsan xaqiiqda muuqaaladaasi oo lasoo dusiyey sannadihii 2007 iyo 2017-kii.